Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan John, ayaa caawa mar kale ku laabtay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodon, kadib markii galabtay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda ay gaareen aagga uu ka degan yahay garoonka Aadan Cadde, taasoo keentay shaki ah in taliyaha mar kale dowladda ay doonayso inay gacanta ku dhigto, maadaama uu ka soo horjeestay muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka Isniintii u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Gelinkii dambe ee maanta xaafadaha ku dhow guriga taliyaha iyo waddooyinka laga galo garoonka Aadan Cadde waxaa gaaray ciidan ka tirsan kuwa waran ee nabad sugidda Soomaaliya iyo booliiska gaarka ah ee Haramcad oo wata gaadiidka dagaalka. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dowladda ay mar kale damacday in weerar lagu qaado taliya John iyo ciidanka uu wato. Taliyaha ayaa isaga iyo ciidankii uu watay waxa ay ka soo baxeen waddada Jaayga oo ka mid ah albaabada laga galo garoonka Aadan Cadde. Habeenkii Arbacadii ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay damacday in taliya Saadiq John weerar ay ku qaada isaga iyo ciidan uu watay, kuwaasoo deegaan ka dhigtay xaafadda Shirkole. Xiisad arrintaasi ka dhalatay kadib waxaa xal ka gaaray arrintaas madaxweyne Qoorqoor, taasoo keentay in Saadiq John hoygiisa dib ugu laabto. Xaaladda qaybo ka mid ah Muqdisho ayaa caawa ah mid ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhinaca kale, warar haatanna soo gaaray waxay sheegayaan in xaafadda Shirkole sidoo kale ay deegaansadeen xildhibaan Odowaa iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari.